Soo xaqiiji. Xaaraanta daah, dhiigga daah. Walaalayaal, Soomaali waxay samaynayso oo waajibaadkan uu dhex marayo, xaj baynu aadaynaa, cumraynu aadaynaa, soom baynu soomaynaa, muxaramaadkii iyo kuwii samada iyo dhulku ay ka shahaadanayeenna waa samaynaynaa, kuway ka shahaadanayeen waa samaynayna. Xaggee ka gelaynaa lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo degaysa? Hadduu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man aawaa muxdithan", war qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabaad siiya qof dembi weyn ku dhacay, bidco weyn ku dhacay, dil ku dhacay, dhiig qaba, facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa lacnaddii Ilaahay ha ahaato, oo lacnaddii malaa'igtu ha ahaato, oo lacnaddii dadka oo dhammi korkiisa ha ahaato. Man aawaa muxdithan. Haddii qabiil marka kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax khiyaamay, kii ummadda ammaanadeedii lumiyey, haddii qabiil lagu difaaco, walaalayaal, haddii la yidhaahdo waa reer hebel, ummaddaasoo dhan lacnaddu way gaaraysaa. Wallahi inagaan laga badbaadiyayn. Xajkuna dhiqi maayo, cumraduna dhiqi mayso. Maxaa dhacay oo yuu dhiqi wayse? Waa xuquuq dad kale. Sideedaba qaacidadu waxa weeye ay culimmada islaamkuna caddeeyeen, xuquuqdu waa labo: xuquuq Ilaahay leeyahay, waajibaad, salaadu ku saaray, soonku ku saaray, xajku ku saaray, dikriga Ilaahay buu ku saaray, zakadu ku saaray, waajibaad Ilaahay leeyahay, xuquuq uu leeyahay, iyo xuquuq dadku kugu leeyahay, ammaanadooda inaa u guto, xoolahooda inadan taaban, dhiiggooda inadan taaban, sharaftooda inadan taaban, xuduuddooda iyo dhulkooda inadan taaban. Waxa ay xaquuqule dadku leeyihiin inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Tan Ilaahay cafis bay ku dhisan tahay. Tan Ilaahay haddaad la timaado dhulka waxa yaalo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii dayn maayo. Haddaa adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Xajka haddaad tagto, waa inaad laandheeranimada islaamka soo barataa. Adigoo dhan, Soomaaliya o dhan baa 10 kuna. Xaggee laandheeranimadu adduunyada haddii lagu xisaabta ku joogta? Xaggee ku joogta? Nus milyuun, milyuun, Carabta oo dhan haddii la sugeeyo, 500,000 ma gaaraan. Inta aan ahayn Eshiyaanka muslimiinta yimaado Maka sanad walba, 1 milyan iyo siyaadana waa muslimiin carab ahayn. Xaggay kuu joogtaa laandheeranimadu? Haddaad xataa bani aadamku waxa uu ku xisaabtamo aad ku xisaabto, xaggay kuu joogtaa? Maxaa taa? Maxaa qiimahaagu yahay? Waxba maaha, wax ku tari mayso. Marka meelna ku geyn mayso, xaj iyo cimrana kuma soo dhaqayso. Dadka qaar waxay odhanayaan: "War sanadkao dhan baan hawl samaynaye." Haa, xooluu dhacay, dhulka dhaca, dadka dhaca, jagooyinka dhaca, wasaaradda dhaca, xoolaha dhaca, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, biyo lagama qaado, may lama dili karo, ha xaggii xagga geli. Xaggeed berrito aade? Miskiin yaho, faqiir yaho, tacbaan yaho, xaggeed berrito aade? Ayna tadhab? Halaka canii sulطaaniya, ma aghnaa canii maaliya, halaka canii sulطaaniya, khuduuhu fagulluuh, ثuma aljaxiima salluuh, ثuma fi silsilaة darcuha 70 diraacan faslukuuh, inahu kana laa yu'minu billahi alcaظiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii kugu ag dhintay, xoolihiisii baad dhacday, iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwaa Dhulka aaway? Dhulkan nasiib bay ku leeyihiin. Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku galay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sowkaa miskiinka xoolihiisii maaha? Sow xaqiisii maaha? Sow hawadiisii maaha? Sow dhulkiisii maaha? Sow dhiiggiisii maaha? Maxaad u malaynaysaa marka xaj baan aaday, cumra aaday, inay kaasoo dhaqayso? Allah inaana kaa dhaqay. Sii horta xaqa dadka bix, ka bax. Nabigu calayhi salatu salaam waa tiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta iyo malaa'igta cadaabka xikma la'aan uma samayn, xikmad la'aan uma samayn. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, mawcidada iyo xusuusintaa nafteeda iyo idinka. Walaalayaal Soomaaliyeed, xajka iyo cimrada waa la aadi, waa camal faadila oo wanaagsan, laakiin waa inay wax kaa soo beddeshaan. Xurmaadka Ilaahay waa inaad ilaalisaa, waa inaad weynaysaa. Qof kastoo inaga mid ah waa inuu ogaadaa xajka uu aadayo inuu ka soo noqdo ama u tago isagoo isbedelay, waan reer hebel ahayne, muslim ah. Falahu aslimu. Ilaahay wuxuu u bishaareeya wabashir almukhbitiin, maha almujrimiin. Maya, qof dembi soo galay, xada soo sameeye, maya. Ha lays ilaaliyo, ha laysdigo. Waxa soconaya oo inagu socda maaha inaan ghaafiliin ahaano, ardayga damiinka ah inaan noqonno maaha. 30 sano bay duruustu nagu socotaa, duruustu nagu socotaa, cibradu nagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala na tusaya, ma degdego Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tastacjil lahum kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila saacata min nahaari. Maalin baa sugaysa culus iyo xisaab. Ma degdegayo Ilaahay subxana wa tacaala, laakiin casharka inaan fahamnaa loo baahan, casharada inaan fahamnaa loo baahan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ugu akhrin badan baan ka midnahay, waa Ilahay fadligiisa. Ummadaha Islaamka marka la tiriyo ummadaha ugu horeeyaan ka mid nahay, alxamdu lilah, waa Ilaahay fadligiis, waa arrin wanaagsan, wanaaggeennay ka mid tahay. Qur'aanka koobka inaan qaadno meel kastoo la isugu yimaado sharaf weeye, sharafta Qur'aanka, laakiin waa in lagu camal falaa, camalkiisa waa in la tusaa, waajibkiisa waa in la qaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xajkaas iyo cimradaas iyo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo mid aynu isku bedelno oo sida wanaagsan isugu bedelno, mid aynu ku xusuusanno waaqiceennu waxa uu yahay iyo xaalkeennu waxa uu yahay. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأصلح أحوال الصوماليين خاصة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلادهم آمنة مطمئنة، وول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم. اللهم أعصم دماءهم وأعصم أموالهم. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.